Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan. Waxaan halkan rabaa caawa inaan hambalyo ugu diro iyo boogaadin ugu diro xaafaddii aan ka imid, degmada Wardhiigley, waaxda saddexaad ee Horseed, oo ah meeshii anigu aan ku dhashay, ee aan ku soo barbaaray, ee aan wax ku bartay, ku guursaday, ku ilmo dhalay, deegaankayga ah. Waxaan hambalya leeyahay odayaasha deegaanka xaafadannada Wardhigley, waaxda saddexaad. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhigley, Saale Xiirey. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha waaxda, Maxamed Deeq. Sida la ogyahay, xaafadda anugu waxaan ka soo maqanahay muddo 3 sano ah ku dhowaadaan ka soo maqanahay. Intaas waxaa jirtay dhismo waaxda degmada ay lahayd oo meesha ku tiil, dhulkaasoo dhul dowladdu ay lahaydoo waaxda dowladda ay ahayd lagu shaqayn jiray. Markii dowladdii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ay dhacdayna, waad ogtihiinoo dhulka waa lagu yaacayo, waa tila degay. Markii lasoo laabtay oo xoogaa nabaddu ay dhacday, dadkii deganaa baan ka saarnay deegaankanaga si ay u noqoto aan ugu mataqaanaa xarimno in bililiqo lagu dego dhulkii dowladda. Iyadoo sidaas ay tahay oo dadkii aan ka saarnay, waaxdina iska burbursan tahay, ayaan meeshaas ku waardiyey jirnay. Waxaa la isku dayey xilli dhoweed in dad sheegtaan oo yidhaahdaan waana laga soo gaday, maamulka gobolka Banaadir yaa laga soo gaday la yidhi. Dagaal dheer aan ku galnay. Nin baa yidhi dhulkan anaa laga gado, $400,000 iga baxday. Waa kula dirirnay, waa ka racdaynay. Ilaahay kheyr ha siiye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan berigaas aan garab ka helnay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaa iyo hadda caawa aan idin hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardhigley Saale Xiirey iyo madaxa waaxda degmada Maxamed Deeq, oo weli difaac ugu jira dhulkii. Iyadoo aada ogsoon tihiin boobka socda, ayay haddana dib u soo rogaal celiyeen kuwii shalay aan ka racdaynay oo rabe inay qaataan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maalmaha kan dagaal dheer oo ay odayaasha galeen iyo juhdi dheer ay baxsheen, haddana qoladii aniga markii ugu dambeysay aan ka soo racdeeyey meesha ayaa dib u soo rogaal celiyey. Haddana Ilaahay baa mahad iskale, odayaashii iyo maamulkii degmada oo aan ugu mahad celihay, Saale Xiirey iyo guddoomiyihii waaxda, iyaguna sutiday u qabteen. Mar kale ayaa qoladii soo duushay haddana ay ka racdeeyeen dhulkaas aan ku dhimanayno ay odayaashu heeganka ugu jiraan. Waa dhul dowladdu ay leedahay. Waxaana diidanahay xaafadannada inay noqoto meel dhulka dowladda lagu dhaco, lagu bilaqaysto, hantida dadka Soomaalida lagu dhaco. Xaafadannada waxaa Ilaahay mahaddiisa dad isku xiran ayaa degan oo ayu qabiil ah, ayu qabiil ah ayay ka kooban tahay xaafadannadu. Ma ahan xaafad hal qabiil kala degaya, ma ahan, dad asal ah oo ayu qabiil aha degan. Marka dad ku midaysanaan nahay inay xaafadannadu tuugana soo gelin, belilaqana soo gelin, xarumaha dowladda ee xaafadannada ku yaallana aan xafidno, ilaalino, oo maalintii dowlad ay timaadona aan ku wareejinaa rabnaa, xoogle aan ku wareejino, dhalo dhulkan dowladda iskale. Waxaa kaloo xaafaddeena caan ku tahay.
Guri la haysto ma jiro. Guri la haysto oo ama bilaqa lagu haysto ama reer laga haystana xaafadeenna waa ka mamnuuc. Dadkeena deegaanka ayaa sidaas ka shaqeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka wax boobaya, wax dhacaya, annagu ma nihin. Dad asal ah. Aniga idin ku hadlayo maanta da-daydu ay 56 sano sii dhaaftay ayaa xaafaddaas ku dhashay, waa ku guursaday, carruurteedaan ku dhalay meesha. Marka sidaasaana fac ka fac aan anagu aan xaafaddaas u deganayn. Jiilba jiil ayaa hogaaminayo xaafadda madax ka ahaa. Maanta marka jiilkii hogaaminayay ayaa nahay xaafaddaas. Marka wixii aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo abkeen ay soo sameeyeen oo ahaa inaan xaaraan la cunin, xaaraanna laga fogaado, ayaan dariiqeedu weli haynaa. U oggolaan mayno xaafadannada in la bilaqaysto, u oggolaan mayno xaafadannada in guri dad leeyahay xoog lagu haysto oo la bilaqaysto, raalli kama nihin. U oggolaan mayno xaafadda in dhul dowladdu leedahay la qaato oo dad ay qaataan, annagoo taagtaaganoo nool oo xayi ah in dhul dowladdu ay lahayd in la qaatana u oggolaan mayno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Wardhiigley inteeda kale waa la soo dhameeyey eber, laakiin ama hala dhameeyo ama layska dhaafay, annagu diiwaankeena ugu jirtaa, gacantaan ku haynaa. Berri waa laga bixi, waa naqaanaa annaga xaafaddan ku dhalnay, geedgeda u naqaanaa. Laakiin in haddana laantii xaafaddanadii ku tiil ee halka laan ee ka soo hartay keliya ay tahay degmada, afar laamooda ku tiil degmada, halka waaxoo ka soo hartay ee waaxda xaafadeenna ay tahay, intaas anagu aan waardiyahayno oon yurta ku haynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 3 sanaan soomoogaan ka soo maqanahay. Waxay bilaabeen qolyihii shalay aan ka raacdaynay, maalinta aan joognay aan ka raacdaynay, inay dib u soo laabtaan. Laakiin odayaal majixinjixiyaal ah oo sidii Hitler ah ayaa meesha noo jooga oo haba yaraatee haba yaraatee laysku daya xataa in la laalusho. Aniga idin hadlaya xataa waxaa layidhi $50,000 qaaday, iska dhaaf niyo, maxaa ka rabtaa dhulkan niyahow? 400,000 kuna naga gashay, sideed boos waaye, 50,000-kaa kunoo doolar qaaday, xasawiliya banaanka ilahay naga mar. Waa ka diiday. Odayaashan waa sideedoo kale waayo. Dad aan hubo ayaan meesha horta ugu soo tegay. Waxaan salaamaa dhammaan odayaasha deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa la socdaa shalay iyo doraadba in weerar laydinku soo qaaday oo dhulkii lasoo damcay, haddana aada sutida u qabateen. Sidaas sutiga ugu haaya, yaan gacantiina aysan ka bixin dhulkaas sideedda boos ah ee waaxda laanta ay mataqaanaa meesha ay ku taallo. Wakhtiguna waa gebagabo, wax yaraan noo haray, aan adkaysanno. Xukuumad caadilaha soo socota, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanaya mar dhow haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa la dhisi laanti, sideedaa lagu soo celin. Farmaajaa ku cayaari jiray banooni meesha. Horta waxaan u haynaa waxay tahay oo aan u ilaalihaynaa waxay tahay barxaddaas ay ku tiilay waaxda saddexaad ee degmada Horseed, waaxda saddexaad ee Horseed ay ku tiilay, barxaddaas iyada ah waxay noo tahay goob taariikhi ah ayay noo tahay. Waa barxaddii uu banooniga ku cayaari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berigaas ciyaalka xaafadda haddaan nahay aan u naqiinay Maxamed Amiin, berigaasaa loo yaqiinay sideetamaadkii. Marka meeshii uu madaxweynaheennii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu banooniga ku cayaari jiray ee astaanta noo ahayd ee taariikhda noo ahayd, in la yidhaahdo maanta waa la gadaa iyo waa la boobaa, midaan yeeli karno ma ahan. Waxaan leeyahay hambalyo odayaasha. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Saalax Xiirey. Waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha waaxda Maxamed Deeq oo sidii u taagan. Waa arkayay shalay iyo doraad meediyahanka arkayay inay goobta shir jaraa'id ku qabteen, guddoomiye ku-xigeenka degmadana uu shir jaraa'id ku qabtay, yiri meeshan ma gadanto, cid gadan karta male, waa waaxdii degmada yiri.
Aadan ugu mahadsan yahay Saalax Xiiray. Odayaashii majixinjixiyaasha ahaa Benito Mussolini iyo mataqaanaa Adolf Hitler kasoo farcamayo akhyaarteeda ahaa, waxaan leeyahay saasaa loo baahan yahay. Khaasatan waxaan halkan hambalya leeyahay adeerkay majixinjixaha weyn Cali Xurdanshe, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo nabadoonka xaafadda ah, Ibraahim, dhammaan Ibraahim Caynte, dhammaan waxaan leeyahay odayaashaasu wax yaraa noo haray, cirbaha dhulka aan ku hayno, sidaasna aan u raacdayno. Wax allaale wixii meesha soo istaaga aan saas u raacdayno. Meeshu cayaar maaha, meeshu cayaar maahan. Rag ayaa meesha uga soo tegay runtii wada kulligood ah mijixijixiyaal ah, wallaahina been idiin sheegeen. Qaaraa waxay u dhigmaana ku leeyahay waa Hitler, ma garatay? Maya, maya, abay, Saalax Xiiri kale waaye, Saalax Xiiri Qaasim maaha. Marka odayaashaasu anaaba waxaad moodaa inaan xoogaa ugu dibacsanaa inta kale amarteeda ka tahay. Haddii la yidhaahdo meeshiyaa la yimid, oda kastaa baakoortiisa soo qaadaha. Marka waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaan, weliba iyagoo difaacaya inay ku dhintaan ay weliba diyaar u yihiin. Marka waa meesha keliya, wallaahi bilaahi tallaahi, ee kabad qabto waay, xaafaddanada kabad qabto waay. Marka odayaashaas waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahu tacaalana waa taariikh ay ka tegi doonaan waaye, ma garatay? Annaguna taariikh aan ka tegi doonno waxaan rabnaa inay dhashayna dambe ayaguna ay dariiqeena raacaan oo aysan xaaraan cunin, dhulka agtooda ku yaallo dowladdu leedana ay ilaalishaan, xaaraanna iska ilaalishaan, bilaqana iska ilaalishaan. Marka alxamdulilah, annagu xaaraanna kuma soo korin, xaaraanna kuma aanan dhalan. Waa diyaar insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo, saasaan ugu mintidaynaa. Leefka kan caawa wuxuu quseeyaa degmada Wardhiigley, xaafadeyda laanta saddexaad ee Horseeda dadka jooga ayuu quseeyaa. Shacabka Soomaaliyeed halkaan iga daawanayna waxaan rabaa inay nagu daydaan oo ay arkaan in la heli karo dhaqan wanaagsan oo suuban la samaysan karo. Xaafad weliba dadka jooga markay heshiis yihiin oo jaceyl ka dhexeeyo, waxaa waaye gacmaha isqabsadaan, cadow kasta waa ka adkaa karaan. Annagu xaafadannada hal qabiil ma degana, wallaahi Soomaaliya degan. Saasay tahay, waxaan nahay isku weel, waxaan nahay isku aragti, waxaa naga go-an inaan difaacano xaafadannada, dhulka dowladda ku yaalla difaacno, guri dad leeyahay oo xoog lagu haystana habarteeday ka tahay. Waa go-aanan gaarna waayo. Tuugana ma soo dhex marto xaafadeenna. Waktigii iigu dambeysay 6 saac, 7 saaca bannaanka lagu fiidsan jiray. Amnigana waxaa ka shaqeeyay dhallinyarada xaafadda joogtaa ka shaqeeyay, dhallinyaradannada oo xaafadeenna ka shaqeeyay. Marka haddii degmo kasta, waax kasta ay saas u toosto, amnigana waa ka shaqeyn karaan. Marka waxaan ugu faanaa degmooyin kale inay nagu daydaan, degmooyinka inay nagu daydaan oo ay arkaan nolosha qiimaha leh ee aan ku noolnahay xaafadeenna iyo sida wanaagsan ee xaafadeennu ay u tahay nabadda u tahay oo aan biliqada loogu aqoon. Marka waa Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiisaan leenahay. Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahaygii annaga nagu ilhaamiye laftirkeennu inaanan noqonin tuugo wax dhacaysa, aanan noqon oo aanan noqon dad baahanoo gacanta u taagantaha aan noqon oo aanan noqon reer dhuundheer aanan noqon. Ilaahay baa naga koriyey, Ilaahay caqligaana siiyey aan ku garanno xalaasha iyo xaaraanta. Ilaahay caqligaasna siiyey aan ku xafidayno dhulka danta guuda iyo dhulka danta gaar ahaaneed oo dadku leeyihiin. Ama gurigan waa reer hebel waa la dhacay oo gurigan Daarooda iska lahaa, ama kan waa la dhacay oo Isaaqa iska lahaa. Xaafadeenna Daaroodka degan iyo Isaaqa deganaa guryahooda sidooda u yaallaan, tabtooda u yaallaan. Marmarka qaarkood lacag aanta iska aruurino yaan guryaha ku dayactirnaa, rinji ku marinaa. Berri reerka lahaa markuu yimaado wuxuu imaanaa gurigiisoo rinji umarsoo yimaadaa oon guryaha xaafadda aan ka lida. Marka saasaana deriska laga rabaa, waayo deriska waa waxa koowaado caaqiro lagu weydiin doono Oo lagu dhihi doono deriskaaga ka waran, maxaa ku hadlay deriskaaga haddaad dayacdid, haddaad deriskaaga dhacdid maxaad ku hadlay? Ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasaan ku taagannahay. Culamaa udiinka deegaanka iyo maamulka, odayaasha ay ugu horeeyaan adeeraday qaaliga ah. Markaan adeeraday leeyahay, ma ahan qabiilkayga, ma ahan, waa odayaal isku dhaf waaye. Marka maadaama ay iga wen yihiinaan adeeraday aan ku xushmeeyaa, yaan ku xushmeeyaa, saasaan igu ihahda adeeraday dhahaa. Marka ma ahan yaan loo qaadan adeeraday kuwa aniga aabbahay la dhashay ma ahan, waa adeerada xaafadda nala degan waaye oo Soomaali isugu jira. Waxaa ku jira Jareera, Jareera kamida, beesha Jareerweyna kamida, waxaa kamida Raxanweyna kamida, waxaa kamida Gaaljecela kamida, waxaa kamida Dira kamida, waxaa kamida Daarooda kamida. Waa dadkii deegaankaas difaacay, gacmahaana isku haysanaa, saas isugu dheganaha, cidna kala furfuri kartaa ma jirto. Oday aan lacag loo keenin oo aana dhihin war meeshaan lacag 400,000 naga gashay, xataa waxay dhaheen afar boos qaata, afar boos annaga qaadaheen ay xataa dheheen. Wallahina ba idiin sheegin, waa sideed boos dhulkaas aan hayno dowladdu ay leedahay, sideed boos waay. Waa ka dhaaranay. Aniga gaar iila shuurana waxay dhaheen Xasan Weliyow, adaa dhalinyaraahe, kontonkaan ku qaaday odayaashan, adaa u indhahay bannaanka Ilaahay ka mar, xaaraantinaba xarama iga taan dhahay. Ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, weligay shilin xaaraan afkayga ma gelin, haddana inaan gasho ma rabo. Ilaahay baa iga deeqtoomay. Reer Dhuundheer anigu miihi, Dhuundheer anigu miihi. Marka ilaas bartaa fiican, barxaddaas waa barxaddanadii bulada ku ciyaari jirnay, siday noogu taallaa. Waxaan ku soo xasuusanaa Maxamed Amiin, ninkii la oran jiray Farmaajo oo loo yaqaan, magaciis ma taqaana, Maxamed Cabdullahi Farmaajo u taqaanin, laakiin xaafadda markuu broni ku ciyaaraya waxaa dhihi jiray Maxamed Amiin aa dhihi jiray, nin aamina u ahaa. Marka barxaddii uu Maxamed Amiin broni ku cayaari jiray iyo laantii ku tiilay yaan gadaynaa. Waa habeenkii xala hortegay, asagay u tahay astaan, halkaas astaan u tahay, waa barxaddii Farmaajeeda barxaddaas ah. Waxaa ka mid a raggii broni ku cayaari jiray, Allah u naxariistee, nin dhintayaa jira isagana oo nabad sugidda ahaa oo la dhihi jiray Jamhuuriya la dhihi jiray, taliyaha hoggaanka baarista iyo dabagalku ahaan jiray, asagoo darajadaas leh. Jamhuuriya qof walbaa taqaan oo Somaali, nin Soomaaliya muwaadin dhab u ahay, nin Soomaaliya u ahay Jamhuuriya. USC yaa dishay, USC yaa dishay ninkaas ahay, USC yaa dishay Jamhuuriya. Xaafadda wuxuu nooga imaan jiray Shibis oo ka imaan jiray, halkaasuu deganaa. Markaasuu xaafaddeena usoo dooni jiray inuu ku cayaaro broni, barxaddaasuu broni ku cayaari jiray, asagoo markaas ah taliyihii hoggaanka ahay, taliyihii hoggaanka wuxuu ahay taliyaha hoggaanka baarista iyo dabagalka nabad sugidda u ahaa. USC yaa dishay, halkaas ku cayaari jiray broni, gaashaanla sar uu ahaa, korreel buuxuu ahaa. Marka sidaasay xaafaddeenu biis u ahayd, nabad u ahayd. Qabiil iyo yow yahay iyo yay tahay lagama aqoon, yuu yahay iyay tahay, yuu yahay, waxaas lagama aqoon. Marka waa ku faanaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaasaan ku dhashay kuna soo koray. Marka dad baa waxay leeyihin Xasan Weli waa waaga waa nabad iyo nolol. Xasan Weli ma waxay rabeen inaan isbedelo oo isbedelo oo maalinba dhinac aado oo berri la yidhaahdo yaahu waa kaas jagdha Jamhuuriya waa kaasa ahay. Jamhuuriya waa xaafadeenu ku ciyaari jiray ahay. Iskoolkii Maxamuud Xarbi iyo laanta hadda la raba in la dhaco in dhulka u dhexeeyo barxaddaa weyn ayuu berina ku ciyaari jiray asaga, Cabdullaahi Cabdi Shiino, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Amiin. Ilaahay kuuma samadiiday. Meesha waxay ahayd xaafadda, xaafad noo shidar ahayd, noo shidar ahayd xaafadda. Qofkii yaqaanaa yaqiini, maqaayad biibita caanahan ku tiilay oo mataqaanaa uu lahaa Kaxar, biibitadii Kaxar haddaad taqaanid, iyo ay joogtay islaantii Bibi, islaantii caddeedo reer markada ahayd uu qabi jiray adeer Kaxar. Waxay ahayd meel noo shidar ahayd, alxamdulilah rabbi. Iyo geedkii la dhihi jiray cawbaarka, cawbaarkana xaafadda caani ku eedo, geed weyn oo cawbaara ku yiila oo qurux badan, inkastoo geedka cawbaarka naga jabay.
Laakiin weli astaantiisaa ka muuqato. Geedkii markuu jabay meeshuu yaallaa, lagama qaadin. Anaa iri meesha noo yaalla yaan laga qaadin geedku, waa taariikh, meeshuu noo yaallaa. Waa cawbaarkaas markaan dhashay waa ku yeelay 1970-kii markaan dhashay meeshuu ku yeelay. Haddana waa soo jabay, laakiin waxaa iri jiridiisaa meesha ku taal, yaan la jarin, hala dhaafo. Waa annaga xaafadan waxay noo tahay museum ay noo tahay, waa meel lasoo xasuusto. Marka inaan sahal kusii daynaa lagama yaabo. Kuwa reer Dhuundheer ahow, 91-dii iyagoo cirba jeexjeexan baabuurkii siisowga ahay soo raacay, qaarna ayagoo lugay haaya yimid, qaarna ayagoo lugayhaya Xamar soo galay, inay taariikhdaas ay mataqaanaa ay tirtiraan. Waa habeenkii xalaho tegay, rag ayaan meesha ugu soo tegay. Annagana waa noolnahay, waa ku shahiidaynaa, inaan ku dhimanno maahane, waa ku shahiidaynaa meeshaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyo u diro guulaha isdaba joogga ah ay gaarayaan mataqaanaa ciidanka Puntlandna. Hambalyaan leeyahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawac Ilahay u boogadhayo. Inkastoo nin sarkaalo qaaliya oon jecelahay, oon aad u jecelahay ninkaas, qaybtii uu ku lahaa dagaalkii Gooja Cadde meesha ku dhaawac mataqan dhaawac ka soo gaaray, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaan leeyahay ka digtoonaada miinooyinka la xabaalaayo, ciidankiis iska durdurin, cadowgu waa badan yahay. Miinadaas la xabaalaya ha laga digtoonaado, miina baar ha la iska hormarsho, ee dhowr mitirba ha la iska sahmiyo, yaana degdeganaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastay joogto nabad iyo barwaaqan ugu baaqaynaa. Gacmaha ha la isqabsado, cadowga ha la iska dhacsho, kuwa dhulka boobka qaba ee dhulka boobayana ha la iska qabto. Waxaan leeyahay ha lagu daydo xaafadannada, ha lagu daydo xaafadannada. Qof walbaa waxaa laga rabaa sida deegaankiisu uu ka dhigtay ha u ahaato, laakiin inta gacmaha iskor saarto waana la dhaca waana yeela ma ahan. Ku dhimo xaafadaada, ku dhimo dhulka dowladdu leedahana ku dhimo oo ilaali. Saasaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ha la sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo si ay xaafadaha kale u gaaraan. Kuwa gacmaha isku haysto dhahaya dhulkeeni dhulkeeni dhahaya waa la xoogaa, waa idin doqonnimo, waa idin doqonnimo. Annaga heer waxaana la gaarsiiyey xataa Shabaab lagu dacweeyo, Shabaab loo tago lagu dacweeyo yaan gaarnay. Dhulkaas dowladda Shabaab loogu tagay, waana taagannaha weli, cid qaadan kartaa ma leh, oo ku dhimahaynaa maahane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.